Waxa aan u hayaa hadalkan dadka Soomaaliyeed ee dulanka neceb iyo kuwa wax dulminaya labadaba. Dadka Soomaaliyeed ee dulan, dadka Soomaaliyeed oo dulanka neceb, dee dulanka in la naco waa wax fiican. Ilaahayna raalli kamaha dulanka. Qofkii muslina ama Soomaali ah ama bini aadana oo damiir lehna dulan raalli kama ahan. Waxay ila tahay qof walba, qofkii waarida oo wax dhalayna asaga ayaa dareemi karaa ilmihiisa marka la dulmo. Qofkan weli wax dhalanina dee hilib baa ku yaalo, dhiig buu leeyahayoo, walaal buu leeyahayo, ilmo ka yaroo walaalkiisaa jira, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Micnaha dulanka wax fiican maaha, dulanku wax fiican maahan. Sheekadu dhowaa oo dheeraaba, micnaha dulankaanayto waa dulan aan laysaga hari doonin. Haddii xataa dadku ka haro oo ka samro, dee qof walba Ilaaha daalacda. Ilaahay wax ka weyn oo loo dacwoodana ma jirto. Maantay aniga dadka waa ka dhuuman karaa, laakiin Ilaahay kama dhuuman karo. Waxaa lagu sameeyey Sharmaake Maxamed Bare, Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Bare ama Sharma Boy sida aa u taqaaniin. Waxaan u malaynayaa intiina badan waxaa u taqaaniin Sharma Boy. Waxaa la dhahaa Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Bare. Waxaa lagu sameeyey wax aada iyo aada u foolxun, waa wax qaab daran, waa wax qofkii Soomaali ahoo dhiig iyo dhacaanla uu ka dhiidhiyo, uu ka gubto. Wax qurux badan ma ahan, wax qurux badan ma ahan. Qof waarid ah oo ilmo dhalayna ama wiil yaroo ka yaroo walaala haysta ama gabar ka yaroo walaala haystana, micnaha wax uu u dulqaadan kara ma aha. Waxa Sharmaarka helay waa cawaan iyo gangster iyo dad aan maaragtay inay adduunkan sharaf ku lahayn. Sida ay yihiin hadday kusii socdaanna aakhirana aan sharaf ka yeelan doonin. Sharmaake waa nin dhalinyaro ah, waa hadduu 22 sano galay. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Ma u malaynayo maanta Sharmaarka inuu qabiil yahay. Maantay Sharmaake ninkaas ka weyn dhibaatada uu u geystay wax fiican ma aha, wax qurux badanna ma ahan. Qofka markuu asaga damiir leeyahay ama dadnimo ku dambayso ama uu maaragtay, qofka wuxuu uu damqan karaa marka uu damiir leeyahay. Laakiin sidii qof cawayaan, cawaan maa la dhahaada, cawaan dadka aan maaragtay inay diinta lahayn oo sidii xoolihii oo kale u socdo oo iska qaawan oo waxay arkaan iska cunaan, yaa macnaha qofkaasoo kale annaga cawaana ugu yeeri karnaa. Qofka haddii uu caqli leeyahay ama uu muslim yahay ama uu bini aadan leeyahay, macnaha hadduu wax kale ku nixi waayo ama xeerin waayo, bini aadanimada ayuu xeerin lahaa. Marka waad ogtihiin waxaan ka hadlaayo, kulligiina waa la socotiin waana ka warqabtiin. Aniga Sharma Boy eedadiisaan ahay, horena waa idinku sheegay, haddana waa idin sheegayaa. Aniga last one week, 2 week hurdo fiican ma seexan. Calooshayda waa i hurtay, qalbigayga waa i huray. Aniga tacsi inay gashay camalan u oynaayay, abateedkayga waa cararay. Marka dhibaatadaas qofka create garaynaya maxay idinla tahay? Micnaha inuu ku guuleysanayo dhibaatada ma idinla tahay? Ila ma ahan. Waxaa samaysay waa samaysay. Anigu weligay magaca lagugu wac kuuguma wicin, because ma istaaheshin magaca. Horaana uga hadlay Daahir. Waxaa ah Daahir micnaheedu waa nadaafad iyo wax daahir ah. Qofka aa aragteen marka Daahir, aniga uma quuro inaan ugu waco. Daanyeeraan ugu wacaa.
Dameeraan ugu wacaa, doofaarna waa ugu wacaa, because waa sida uu u dhaqmaayo. Ma fahantay? Waxa aad samaysay ama aad ku dhaqmaysid wax bini aadan ku dhaqma malaha, ma ahan. Cunugaas waa kaa yaryahay, waa dhali kartaa, wax si kastaa u sheegatay, mataqaanaa, waxa oo xiniyihiisa u dhacday, waa jabsatay wixiisa. Waxa xoog ku yiri waa ku raalli garaynayaa, waa iga badisay, walaalow macaanow, adeerow, iska raalli ahow, baddaada dambena ma soo gelaayo, kulama hadlaayi, idaah. TV soo duub, cajilad soo duub, raalli garin ah yaha. Heesta Galmudugna hadda ii soo dhig, hadda ii soo dhig, maxaa la dhahaa, ii soo dir. Waxa weeyaan, mataqaanaa, wax Sharmaboy dadka la dhashay waa badan yihiin. Walaalihiis waa joogaan, aabihiis waa joogaa, eedooyinkiis waa joogaan, habriirihiis waa joogaan. Anaa kamida kula hadlaaya. Waxaa anigu samaysay waa wax bini-aadanimada ka baxsan, waa wax la iskaga daba imaan doono, waa waxaadan marna ku fakan doonin, dhowaa dheeraa, waa wax kaa daba imaan doona. Ogow, dhibaatada aa geysatay waa mid adiga kugu soo maqan, ama xag aakhiraha kaaga go'do ama xag adduunyaha kaaga go'do. Ninkii YouTube-ka u haayana si xunuu iila hadlay oo haddaan muguu xabsiga kasoo baxaan u celinayaa YouTube-kiisa, oo magtana haddaw Majeerteen bixin waayo anaa bixinayo. Dhibaatadan dhanba adaa create garaysay, dhibkan dhanba adaa keentay, dhibaatadan oo dhan adaa keentay. Adeer, fallaar gilgilsho kuma harto. Waxa aad samayso aa samayso. Cunugan cunug yar waa, he will survive. Waxayna u tahay cashar micnaha. Qofkan soo qoraya Hawiye ayuu baaska passwordka u dhiibtay, ma ka jawaabi kara taas. Aniga meeshaan qabyaalad uma soo gelinin. Sharmaboy waxa uu maaragtay soo kiciyey oo soo kala kiciyey waa dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo walaalihiisa qabiil kasta isugu jiraan, especially ciyaalka Xamar. Abaal buu u haayaa qof walba. Anigaas eedadiisa abaalaa u haayaa, faankiisa abaalaa u haayaa, saaxiibadiisa abaalaa u haayaa, anigoo aanan qabiil ku xeerinaynin, anigoo aanan waxba ku xeerinaynin. Ilmo waa ilmo. Aniga markasta ilmaha yaryarkaa iyo dhalinyarada ciday rabaan ha ahaadaan, ma jecli dhibaato inay gaarto. Ilmaha yaryarkaa waxaan jeclahay, mataqaanaa, in la garab qabto, ay isgarab qabtaan. Yes, waa isgarab qabteen, waa isa soo saareen, waa isa soo bixiyeen. Aniga Daanyeer Calisow marka uu ku dheganaa Dayax Dalnuurshe, yaa haddii qabiil aan ku hiilinayo ugama aanan hiiliyeen. Waxaan ugu hiilinayay Dayax Dalnuurshe cunug yar oo markaas soo kacay, wuxuuna raba qoorta inuu ka jebiyo, wuuna ka jebiyey. Asxaanna uma uusa samaynin, wax walbuu ku sameeyey. Inta uu marsiiyey ayuu marsiiyey. Wiilkan casharka uu hadda maraayo ayuu maray iyo in lamid ah, waadna ka warqabtiin. Dabcasaraan uga hiiliyey oo aniga aan caynayay oo aa aragteen shalayto. Ninka la dhaho, mataqaanaa, Shiino Culay oo Khadarkeey oo gardarro ugu dheganaa ayaan aniga ka qaylinayay. Ilmaha yaryarka ah waxa weeyaan annaga ayay noo soo baxeen, ilmaheenni waaye, waa kuwii indhaheenna iyo caqligeenna ahaa. Ma ahan in qalbiga laga jebiyo, in niyadda laga jebiyo. Midda kaleeto, cunug Soomaaliya joogo oo asagii survive garaynaya oo mataqaanaa bariiskiisa la soo baxaaya, ciid intaad soo qaadatid inaad ku shubtid xaq uma lihid, qof xaq ulama jiro. Shalayna waa laga gardanaa Dayax Dal Nuurshe, Sharma Boyna waa laga gardaran yahay. Bili-aadanka marka, bili-aadanow, bili-aadanow, qof walba intaa hoos isu fiirisid oo qalbigaaga aa fiirisid oo niyadaada aa fiirisid, Dadka qabyaaladda, rag iyo dumar, adduunka meeshay ka joogaan, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan, dadka wax qabyaaladaynayo oo qabyaaladda ku hadlaayo, hoos intaa u fiirisid, ya maxay ahaydeenay, qalbigaaga weligaa ii sheeg, qabiil wuxuu kuu taray? Qabiil waxba kuuma tarin. Qabiil cidna wax uma taro. Qabiil dadkuu kala dilaa. Sheekadan wiilkan waa loo bedelayaa. Heesuu yiri awowga ayaa qaawin jirayoo kursi iiga kici jirayoo wuu sheegay. Dhegihiinaa ku dhegaysanayseen, waa maqlayseen. Heestan wuxuu yidhi iidda ka horaan soo saaray, rag baanu isku dheganahoo isku raab garaynaa. May fahanteen? Maxaa marka asaga gooni kasoo dhigay? Maxaa asaga marka gooni kasoo dhigay? Maxaa hadalka loogu bedelayaa? Aniga kolley iyo kolleyba last 3 days energy waa kuu khasaariyey, energyna ma kuu haayo. Laakiin hal wax aa ka codsanayaa Soomaali, please. Horta ii share gareeya, please. Hal wax ayaan ka codsanayaa Soomaalida. Soomaaliya waxaa la yidhi ushii walaalkaa ku dhacda berrina aday kugu dhacaysaa. Maantay Sharma Boy wixii uu dhib mari karo waa maray. Hadday wax kale u qoran yihiinna waa mari doonaa. Laakiin waxaa ogaataan in ma aragtaynay waxyaalaha qaarkood la iska ilaaliyo, in ma aragtaynay dadkan la iscunsiinayo la iska daayo, in nimankan YouTube YouTubeayaasha ah ee dadka ku shidanaya, ma aragtaynay, viewska ku raadinaya, ee viewsku markuu ka yaraado sheikh iyo shariif iyo mataqaanaa wiil yar iyo gabar yar iyo habar iyo oday, qofna aan ka xishoonaynin ee iska laadlaadinaya. Dadka Soomaalida ahow, adinka ayaa lacagta u sameeya, adinka ayaa daawada, adinka ayaa u kala qabyaaladeeya. Macnaha adigu waxaa ka dhiganaysaa entertainment iyo waqti isku dhaafi, laakiin sheekada intaas waa ka waaweyn tahay. Markii aad ma aragtay inay laba qof oo isku dhegan oo waxay iska haystaan jirinin labada dhinaca u kala safataan, aad iyo aaday u khaldan tahay. Qofkiina marka koowaad lacagaa u samaysay, dembina waa samaysay, oo dhinacaan haddaa kasoo jeedana dee dhinacaan aboorka kuu geli maayo aakhiro, dhinacaan haddaa kasoo jeedana dhinacaan aboorka kuuma gelaayo. Maanta dhibaatadan cunugan ku dhacday, dad badan oo Soomaali ah, qabiil walba ay yihiin, aaday uga xumaadeen. Dad badan, xataa kuwa markii horeeto maagayay, waa ka soo hadleen. Waxay dhaheen micnaha markii horena qaladaan galnay, sheekada waxaan u malaynaynay kaftan inay iska tahay, saan serious inay u tahay uma aanaa malaynaynin. Micnaha qofkii waxgarad ee ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado waa kasoo hadleen. Dhalinyarada Xamar joogtana waa ka hadleen, waana ogyihiin realityga waxay tahay. Nin maanta maalinna Uganda jooga, maalinna Holland jooga, maalinna meel hebla jooga, ee dad maaragtay in uu inta farqaha iska laalaadiyo lacag ka sameeyo gangster ah ayaad u eexanaysaan. Maahan, ha laga ceshta ilmaha. Berrina kuwo kalaa soo baxaayo, saas ugu dhagayaa. Berritana shalayuu ku dheganaa, mid buu shalay ku dheganaa yar oo markaas soo baxay oo dhahayay khaniis baa tahay, saan baa tahay. Oday 50 jira cunug yar dhahaya, 20 jira, khaniis baa tahay. Muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Marka dadka Soomaaliyeedo, walaal baa leedihiin, mataqaanaa, ina adeeraa leedihiin, ina abtiyaa leedihiin. Micnaha beritana mid ina adeerkiina ama mid walaalkiina, mid ina abtigiina baa soo baxaya, saasuuna isaga laalaadinaya. Haddana laba dhinacaa loo kala jabayaa. Maya, ma saas ma ahan. Maantay qofkii la dhibaateeyo qofku farxaayo ma jiro. Maantay dhibaatada waxay haysataa Sharmaarke. Sharmaarkana wuu ka gudbi doonaa, waxaan wuu ka gudbayaa. Keliya waxay u tahay camal tus, camal tusay u tahay. Macnaha wuu ku cibro qaadanayo, wuu u fiicnayd inay ku dhacdo because wuu ka caqliyeysanayaa.
Wuu ogaan doonaa micnaha meesha wax uga soo socdaan. Kulligeen markaan dhalinyaro ahayn, intaasoo derbiyaan kasoo boodnay, intaasoo talaan soo diidnay, intaasoo wax kasta. Micnaha qof yar, qof yar, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, talooyin badan uu ka boodboodaa, waxyaalo uusan ka fiirsan uu sameeyaa. Micnaha tan waaye aragnimo u noqonaysaa, wuu kusii adkaanayaa. May fahantay? Meeshaana slave lasoo gatay oo maaragtay inta suuqa la keenay surka looga soo xiray, mataqaanaa, silsilad suuqa la keenay ma jirto. Waxa uu ninkan ku dhaqmayna waa wax bili-aadanimada ka baxsan. Waxa uu ku dhaqmayna waa wax qof kasta oo bili-aadana oo damiir leh uu diidaya, ama ilma ha dhalo ama yuusan dhalin. Qof kasta oo shaksiyad bili-aadan leh waa wax micnaha wax u dhimaaya. Alxamdulilah, hadda waa wada aragteen, waana ujeedaan. Maxaa soo haray? YouTube-ka adiga aa qaadatay ama aa farfaraysatay wax u baahan ma jirto. Qaado, meeshaa rabtid geyso, magcidkaaga ma baahna. Sharmaarka dad baa dhalay, dad buuna la dhashay, annagaana u joogna. Wuxuu maanta u baahan yahay wuxuu waayayana ma jirto. May fahantay? Gabadhii dhimatayna Allaha u naxariisto. Sababtaa loo soo saaray baabuurkaas inuu ka kaxeeyo gabadhaasna malageeda meesha kusoo galay, waana dhimatay, reerkoodayna ka dhimatay. Reerkoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyo saaxiibadeeda iyo heladeeda iyo walaalaheed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Asagina waa joogaa. In fact, qalbigiisa wax waa u dhinmeen. Dee waa qof dhalinyaro oo la niyo jabiyey, wax ka xoog badanna la saaray, dhibaato ka xoog badanna la ciriiriyey. May fahantay? Laakiin waxaa ogaataan weligiin iyo alihiin, hunguriga haddaad wax ka weyn marisid waa dilaacaa. Hunguriga wax ka weyn haddaa marisid waa dilaacaya. Caloosha haddaa cunto saa'ida ku dadashid waa ku dilaacaysaa ama waa keenaysaa, afkaa ka keenaysaa. Micnaha this guy waa xarga goostay, hungurigiisana dhagaxyuu liqliqooyaa, dhagaxyo ayuu dig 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 siinaya, laakiin dhagaxyadaas mar buu soo matagi doonaa. Ma fahantay? Ama Uganda joog ama maxaa la dhahaa Holland joog, waxaa ogaataa dad wax akhriya waxna qora in ay haayaan cajaladahaaga. Waxaa samaynaysayna ay u jeedaan, bullying-kaa samaynaysay, slave-nimada aad samaynaysay, dhibaatada aad dadka ku samaynaysid. Micnaha wax lagaaga haraaya maaha. Dameer Calasow nin qabiil ma aha, laakiin waa nin hunguri. Haddii uu nin qabiil ahaan lahaa, wuxuu noqon lahaa nin dhiig loo fiican. Kuwa uu ku dheganaa beentana ku dhedhejinayay Hawiyay ahaayeen, Hiraabahuu sheegtay ahaayeen. Yaa Hiraabaha uu dhaho waa ahay uu ku awrkacsado ayay ahaayeen. Allaha u naxariistee, Yariisow miyuusan ahayn Hiraabe? Dayaxdal Nuurshe Shiiqaal iyo Abgaal iskama dhalinoo Hiraabo ma aho. Yaa odagan waayeelka Maxamed Jimcaale ee Hurmuud muxuu yahay? Yaa muxuu yahay? Hiraabo maho, nin Duduble maho. Yaa marka waxaas yaan la idinka dhaadhacsiinin. Ilmaha yaryarka ana maskaxdooda, ilmaha horta dadka waa ka caqli badan yihiin. Runta markaa rabtaan, dadka waaweyn ilmahana ka caloolfiyow, kana qalbi fiican, kana maskax badan, sababto ah waxa runta ah waa ujeedaan, reality-ga way arkaan. May fahantay? Marka dadkiina waaweyno, yaa waxaan jeclaan lahaa inaad maaragteen inta keliya ee aada leedahay micnaha entertainment ii tahay. War anigoo liiqalaayo entertainment maxay kuu tahay? Dhiiggayga maa ku farxe? War anigoo gacan layga goynaayo dhiiggayga maa ku farxe? War anoon labada naasood layga jaraayo ma ku farxaysaa? War ma daawan kartaa filin oo dhiig oo violent meesha indhahan ka qarsadaa? May fahanti?
War ilmo yar oo qaaqle oo bajajaq la siinaayo, madaxa inta la qabto la jajabinaayo, saas squash lagu samaynaayo, see ku fiirsanaysiin oo ugu kala sacabaynaysiin? See ku daawanaysiin? War hadduu rabo Daarood ha Daaroodka walaalkaa ma aha miya? Hawiyo ya Hawiyow, Daaroodka walaalkaa ma aha miya? Daaroodow, Hawiyo walaalkaa ma aha miya? Soomaali ma aha miya? Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Yaase Hawiyenimo wax ku cuna? Yaase Daaroodnimo wax ku cuna? Nin walba ninkiisaa dhaqda waxna siiyee ama asagaa shaqaystee. Yaa Hawiyenimo wax ku cuna? Yaase Daaroodnimo wax ku cuna? Yaa maanta Hawiyenimo guri loogu dhisaa? Yaa Daaroodnimo guri loogu dhisaa? Yaa Isaaqnimo guri loogu dhisaa? Yaa Reexamarnimo guri loogu dhisaa? Yaa Jareerweyne ahaan guri loogu dhisaa? Yaa Raxan Weyn ahaan guri loogu dhisaa? Yaa biilka ay ka bixiyaan qabiil? Ma afar nin oo YouTube ley ah baa dadka ka caqli badan? Dameer Calisay, Kabtan Ayuub, Shiino Culey iyo kuwa ma aragtay, kuwa ma aragtay Sharma Boy hees markuu soo dhigo kala dafa jajajajajajaja, 200, 300, 400 oo kun oo view baa u fiirsata. Maanta marka uu dhibaataysan yahay, lagana xaqdaran yahay, lagana gardaran yahay, kuwii heesihiisa boobayayow, YouTube-kana ku camiranayayow, hunguri ka raadinayayow, ma ka soo hadasheen? Haddii laga hadlayna hal iyo labaa ka hadashay. Hal hees hadduu saa usoo dhigana sidii ay xaragga laga fura u boobtaan, qabiil kasta oo aad tihiin, ama Hawiye ha ahaada ama Daarood ha ahaado. May fahanteen? War yaakhay, Allaahu nabi calee, war maan runta isu sheegno? War runta ragga kama nixisee, runta maa la isku sheego oo wixii gardaran hal meelo looga soo wada jeesto. Maxaa loogu garbagarbaynayaa qof gardaran? Maxaa qof gardaran beenbeen inta qabiil lagu kacsado awrka loogu garbagarbaynayaa? War aakhira bal iisheeg qabiilka ku difaaci lahaa. War been maxaa la iskuu sheegayaa? War been maxaa la isugu sheegayaa? Naagaha ilaa London, ilaa Holland, ilaa Canada, ilaa meel walba isku haysta oo Hawiyenimo iyo Daaroodnimo isku haysta, kaalaya, waxaa idin su'aalay: kuwa Daaroodow, ma Sharma Booyaa idan wasa? Kuwa Hawiyow, ma Daanyeer Cali Soo waa idan wasa? Yaa maxaa isu haysataan oo isi dulaysaan oo Snapchatka isugu haysataan oo meel kasta isugu haysataan? Maa xishootaan? Naag waa hooyo, hooyona waa warshad. Ninkay u dhexday tahay, ninkii wax ka dhalay tahay. Yaa ayagaaba ku dhahaya, raggiibaaba ku dhahaya, naag qabiil ma leh, naag qabiil ma leh. Marka hooyoy, ilmo yaroo lagu dhagan yahay ma jeceshahay? Yaa ilmahaaga in inta lagu dhago madaxa cagta laga saaro ma jeceshahay? Lagu istaaqaaq laga siiyo ma jeceshaha? Hooyada maanta ku faraxsanay, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow, inta soo istaago anaa ku faraxsanay. Hooyada maantay ku faraxsanow, yaa ilmo Soomaaliyeed oo yar inta qoorta la qabto madaxa in looga istaago, hooyada raalli ku ahay anaa ku adheh, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow. Dumarow, ani hadda ka horna waa idiin sheegay, dumarow, anagu waxaa nahay barbaariso, dhasho, koriso, dhibka ka ilaaliso. Nin walbaba hooyadiis ayaa maanta intaas soo la ekeysiisatay. Adiguna hooyaa tahay, haddaadan ahaynna waa noqonaysaa hooyo. Xanuunka hooyona waa og tahay meesha uu taagan yahay. Fooshaa soo martay waa og tahay, dhibkaa soo martay waa og tahay, caloosha markay halkaas ku tagtoo digic digic dig aasaas u soconaysa waa og tahay. Yaa maalinta aa ilmahaas dhalaysay oo ma aadan dhalin cunugan maanta Hawiye waxa taro ama Daarood waxa taro, waxaa u dhashay cunugaaga inuu yahay oo hooyadiis aad tahaa u dhashay. Yes, qabiil waa sheeganaa, laakiin si qaldanaa u sheeganaa. Qabiilku waa ha laysku garto, qabiilku maaha laysku galo. Qabiil 31 sano wixii madaxa naga soo garaacayo, intee badda nooga dhimatay, intee magafa dilay, intee isdishay, intee waalatay, hooyay ka wada waasheen, soo maha? Hooysdaa hooyada maanta marka cunugeeda usoo kurkurisay cunugan.
Maanta qabiilow xabad u qaadanayaa ama waa la iga dilayaa ama waxbuu dilayaa. Hooyada maanta cunugeeda usoo korisay inta soo istaaga, aniga waaye dheh. Allow maanta maxaa hooyo dhaaxaa shalaysan oo wiilkeeda si xun uga dhintay? Allow maantay maxaa hooyo dhaaxaa uurka ka ooyeysa oo wiilkeeda khalad kaga dhintay? Allow maantay maxaa hooyo dhaaxaa calaacalaysa? Allow maantay maxaa hooyo dhaaxaa ee wiilkeeda maanta adduunka uu u joogo dhahda, "Wiilkaaga ma liqdaa? Calooshuu ammaan ku ahaa, yaa caloosha ma ku celisaa?" Allow maanta hooyo badan oo ku fekeraysa maxaa jooga? Yaa markay aragta dhibka adduunka ka socda ee wiilkeeda u baqdo ee istiraahri risk waay, ama lagaa soo dilaa ama lagaa xiraa ama dhibkaa, sometimes waxaa ku qabanaysa, yaa khayme, cunugan calooshu ammaan ku ahaa ma liqdaa, ma ku celin kartaa caloosha? Waa ku fikiray. Ilaaha imaqlaay, Ilaaha imaqlaay. Hooya ah, cunugayga calooshuu safe ku ahaa waa iri. May fahanti? Yaa ilmaha marka xanuunka ay leeyihiin kulligeen waa ognahay, kulligeen waa ognahay. Marka aniga gabdhow iyo naagow waxaa idiin sheegayaa, qabiilka la iska daayo. Hooyo qof kastay hooyadiisa tahay. Hooyo aniga maanta waxaa aaminsanahay cunug kasta oo dhallinyaraa oo yar inaan hooyo u ahay, inaan hooyo u ahay. Maama ugu wacaa ilmaha, maaman ku dhahaa. May fahantay? Ciduu raba ha noqdo, qabiilkuu raba ha noqdo, cunuga markuu yaryahay ilaa 30 markuu jiro, yaa ilaa 35 markuu jiro, maama ugu wacaa. Of course maamadiisa ah. May fahmaysaa? Of course maamadiisoo dhib la-aan dhashay ah. Waraaree hebelaa tahay saan kan ma dhaho cunuga. Woogyihiin dadka Australia jooga kulli maama iyo habar yaraan dhahaa ilmaha. Naaga magaaladan waa joogaa, habar yar haddii lagu dhaho waa xanaaqayaan. Wari ama anaga hooyadaa la dhalanay, eedda haddaa lagu dhaho waa xanaaqayaan. I know, waa arkay, waa ogahay, laakiin waa ku qaldan yihiin because caqligii wuxuu ka aaday dhinaca da'da. Marba haddaa wax dhashay, 100 jir ama 50 jir ama 20 jir, maamaa tahay. Marba haddaa wax dhashay, marba haddaa ilmo dhashay, cidisa maanta intaa jirtid hooyaa tahay. Ilmo kasta oo ilmahaaga la eg na hooyaa u tahay iyo wixii kasii yar. Ilmahaaga bil hadduu jiro, kan 20-ka beri jira yaa hooyaa u tahay. Kan 2da sano jirana hooyaa u tahay, ilmahaaga bil hadduu jiro. Marka intii waxyaalahaas aan iska dayno, aamiin, Ilaahu cadowga naga qabo. Waxa weeyaan, dumarow aan isu caqliyeyno, dumarow aan isu caqliyeyno. Qofkii xun meel ha looga soo wada jeesto, qabiilkuu raba ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado. Qofkii xun oo bulshada threat ka ah ama bulshada dhibaataynaya meel ha looga soo wada jeesto, ha laysugu tago, ha laga qabto gardarrada, because qofkaas laftigiisa waxay u tahay ay biri ka maalinna u noqonaysaa, nasteexay u noqonaysaa. Hadduu asaga inta xumaanta u dhashay uusan isqaban karin, laakiin laga qabto, maalinta uu fakere intuu meel fadhiisto wuxu uu leeyahay, yaa aleele, maalintii khaladaa ku socotay, laakiin waa lagaa qabtay. Qofkii qalbigaa uga duceynaysa. Aniga qofkii qalad iga qabta marka aan xanaaqsanahay ilay qabta ma jecli, laakiin markaa intaan meel fariista xanaaqa iga baaba'o, aadaan ugu farxaa. Waxaan dhahaa, qofkaas iyo ama hadduusa i qaban lahayn maanta dembigaasaan geli lahaa. May fahanteen? Maantay ninkii cunuga ku dheganaa, Ilaahu qalbigiisa yaa fiiriya. Ilaahu ma u malaynaa horta inuu naxaayo, because hadduu naxaayo saas ma samayn lahayn. May fahantay? Hadduu naxaayo saas ma in anigu maba dhihi lahayn. Anigu wuxuu dhahay ma dhihi lahayn. Aniga wallaahi been ma idiin sheegaayo, oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa kan imaqlaaya. Markuu yidhi Sharmaake waa iga badisay, Daahirow waa iga badisay, adeerow iska keydaa, hadalkaaga soo qaadi maayo, facay ha iga reebin, idaa. Waa ooye, hore i gadaalaa u orday, waa ooye. Saa u ooyey, you cannot imagine.
Imagine marka hooyo kastoo cunugaaga nin ka weyn hadduu saas u bullying gareeyo, hadduu nin ka weyn cunuga isku fac yihiin hadduu yahay, ha waa cunuga isku fac yihiin, waa laba cunugo isku faca, laakiin cunugaaga twice nin dhali kara, laba jeer nin dhali kara, hadduu cunugaaga saas u bullying gareeyo, qabiilkaa rabtidba ahowe, bal ka waran, maxaa, how do you feel? Maxaa feel garayn lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Ilmahaaga, walaalkaa, cunuga eedada u tahay, cunuga habriirta u tahay, cunuga walaalkaa dhalay, cunuga walaashaa dhashay, maanta haddii saas ay ku dhici lahayd, maxaa feel garayn lahayd? Bini-aadanka caqligu isdheer yahay, caqliga ayuu isdheer yahay bini-aadanku. Bini-aadanka caqligu wax ku kala gartaa, bini-aadanka caqligu wax ku kala ceshtaa, bini-aadanka bini-aadannimada ayay wax ku kala ceshtaan. Waxa aan aniga aaminsanahay a lot of people oo dad badan oo badan oo badan oo aan qabiil ahayn oo ah Sharmaarka xigtadiisa, micnaha next king ya, oo maantay waxaa jira wax ah wax haysta, meelo ka shaqeeya. Sharmaarka waxaas dhan wuu ka soo cararay, Xamar uu tegay, raganimadiisa iyo asaga inuu isa soo saara ayuu biday. Ree Xamar baana soo saaray, wuuna ogyahay, abaaluuna u haayaa. Dadka Xamar ku nool ayaa soo saaray, hiraabaha uu ninkaas ku awrkacsado ayaa soo saaray Sharma Boy, waxna ka dhigay, wuuna u haayaa abaalkaasiito. May fahantay? Maantay micnaha qof walba wuxuusan rabin inuu ninkan faraha ula galo, waa lala xisaabtami karaa, buug iyo qalin inta lasoo qaataa lasoo hor fariisan karaa, lala xisaabtami karaa. Laakiin nin walba uskag buu diidayaa, wasaq buu diidayaa, nin walba waa ka faanaya, nin walba waa ka cararaya, nin walba hee akhas waxaas faraha ii gelin, hoogiyo baay, waxaas wax dhintay waa. Intaasoo Habargidiraa joogta, intaasoo Abgaalaa joogta, intaasoo qabiil kastaa joogta, intaasoo Daaraadaa joogta, intaasoo macnaha ninkii xil garta ama xayo leh ama sharaf leh ma raba inuu mess around ku sameeyo wedhid. Waa wax laga cararo, waa wax lala yaabo, waa wax laga qaracmo. Marka haddaa u malaysa adiga nolol inay saas kuu tahay oo noloshaadu ay saas tahay, waxaad ogaataa haddaba nolol inaadan ku noolayn ee aa nolosha ka dhacday. Waxaa ogaataa inaadan bili aadan, micnaha luga iyo gacmo iyo indho iyo waa leedahay, waa hadlaysaa, laakiin maskax bili aadan inaysan kugu jirin. Micnaha waa aragtay, eyga haddii la rabaayadeeyo wax ka rabaayad fiican male. War digaaga inta la rabaayadeeyo wixii la sameeyey samaynayo, samee la dhaho samaynayo. Digaag dooli aa la rabaayadeynayaa oo wixii qaba la dhaho qabanayo, samaynayo. Bal qof dhan oo diin baan leeyahay ku leh, oo dad baa iska kay dhalay ku leh, oo saa u dhaqmaaya, oo haddana nin rag ah sheeganaya, nin raga ahay, yaa nin raga ahay oo boqoloowa ahay ku dhahayo, saa u dhaqmaaya, muxuu ka samaysan yahay? Maxay tahay nolosha uu maanta haysto? Nolosha uu maanta qofkaas haysto, ninkii sharaf leh na ma la hadli karaa oo ma u babac dhigi karaa qofkaas? Maya, hayga wasaqayn shaatigu dhahayaa. Qof walba waa ka ordooyaa, qof walba waa ka cararooyaa. May fahanti? Qof walba wuu ka cararayaa, qabiilkuu raba ha ahaado, because sharaftiisa inuu meel qofka kaga dhaco ma rabo. Sharaftiisa qof raba inuu meel kaga dhaco ma jirto. Qof walba sharaftiisu ilaashanayaa. May fahanteen? Macnaha ninkan bir ma ahan, dhagax ma ahan, ilwaax ma ahan, waa shaqsi bini aadana. Waa la iska celin karaa, waa lala dagaalami karaa, wax kastaa lagu samey. Laakiin qof walba muxuu ka cararayaa? Muxuu ka cararayaa qof? War haddii ninkaas laga baqaayo, Soomaaliya maalin walba gamuntay isku haysaa, waa islaysaa, xabad bay isla dhacdaa, isaga caano keentaa. May fahantay? Soomaali dhimasho kama baqdo. Soomaali dhimasho waxa dhaho ma ka baqdo.
Soomaali waxay jecel yihiin sharafta. Soomaali waxay ku maahmaan: wuxuu nin xaraga mooday, nin wuxuu nin xil mooday ayuu nina xaraga moodaa. May fahantay? In fact, Soomaalidu waa dad fiican, iskana ilaaliya wasaqda. Dee qofka ciyaalo suuqoo gangster ahoo stupid ahoo si xun u korayoo ee nolol aan haysan jirinoo maanta nolosha u bilaabatayoo lifeka ku xun yahayoo wareersanoo is another stage, waa different waa. Laakiin qof kasta, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, oo Soomaaliya, qof walba wuxuu jecel yahay sharaftiisa inuu ilaaliyo. Waa la isxantaa, waa la iscaayaa 24-ka saac. Aniga mid baa igu dhegan, mid baa kusii dheganahay, saasaa isugu wada dhegdhegnaa. Laakiin ma aanaa arki jirin nin weyn oo ilmo yar bully garaynaya. Nin weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide, caado iyo dhaqanna uma lahayn, caado iyo dhaqanna uma lahayn. Nin weyn oo 50 jira oo ilmo 20 jira jaqaaq ka siinaya, caado uma aanaan lahayn. Qabiilkan doonaba aan noqono, dhaqanna uma aan lahayn, because ninka weyn wuxuu ka xishoonaa cunugan yarka ayaan lagugu masawirin. Cunugan ama adoo la dagaalaysid ama la tirsanaysid yaan lagugu sawirin. May fahanta? Waa ninka caqliloo wax fahma. Hadda nin maaragtay, habar, gabar, oday, wiil, sheekh, shariif isugu mid yihiin. Marka uu rabana inuu dad qaribo, qabiil maaragta ku awrkacsanaya. Okay, qabiilka caqliga, dadka caqliga leh ama reer magaalka ah, they not his side, they hate him, they hate him so much. Waa dad dhalinyaro yaryar oo aan saas usii tira groupka ha biqlayso, groupka ha biqlayso. Maxay tahay? Waa wiilalu toban toban doolar u diro, iska baahan, iska rafaadsan, $5, $10 taleefonka ugu ridaayo. Ya groupka ha baqlaysa maxay yihiin? Yay yihiin? Maxay yihiin? Waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa kuwa Daarooda inay ku jiraan. Soo ma dhehayni maanta Daarooda igu kacsan ha biqlayso groupka? Kuwa Daarooda inay ku jiraan, toban toban doolar u tuuro, ilaa Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo jooga, ilaa Xamar, ilaa Kenya, ilaa meel kasta jooga. May fahantay? Laakiin nin weyn oo caqli leh inta soo qoraysa, anigu nin Habargeera waa ahay, Hawiyena waa ahay, laakiin dulanka ma jecli. Inta soo qoraysa akhriya, fiiriya, gala, arka. Inta qof soo qoraysa arka. Ciyaalka Xamar waxa ay ku hadlaayaan fiiriya. Waa ilmo yaryar uu dhali kara, saddex jeer dhali karo. Waxa ay ku hadlaayaan fiiriya. Kuma rabno, na dhaaf, Sharma Boyaan rabnaa, asagaanan jecelnahay. Faraha naga qaad. Cayr intaa halkaas ku qaadata, annagaa isku keendirin, qoortana ha isku keengelin. War intaas halkee loo dhaafaa? War naga dhex bax, intee loo dhaafaa? Naga dhex bax, intee loo dhaafaa? Meel loo dhaafa ma laha. Marka waxbayaan hadalka kusii dheeraanin. Intii caqlilooy, intii caqlilooy waa leedihiin. Qofaan caqli lahayn ma jiro, laakiin caqli waa laisdheeryahay. Dee inta wax reer garadka ah ama reer magaalka ah ama wax fahmaysa ama maaragtay wax la socota, dee aniga waxaan idiin sheegaya male, indhihiina idiin macallin ah. Laakiin hal waxaan idiin sheegayaa aniga, hal wax oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed aan u sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed aan u sheegayaa: gabarey, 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 waxaa lagu dhahaa naag qabiil ma lahan. Naag ninkii guursaday tahay. Naagtu waa warshad wax soo saarta. Gabaray, Hawiyena ma tiid, Daaroodna ma tiid, Dirna ma tiid, waxna ma tiid, ninkii ku qabaad tahay. Gabaray, cunugaa dhashay ayaana hooyadiis tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeedna hooyaa u tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeedna hooyaa u tahay. Cunugii gardaranna qabo, kii laga gardaran yahayna yaa waa lagaa gardaran yahay, orod iska baxa isku dheh. Haddaa waxu qaban kartid, labada cunug gacanta isku geli. Ha ku fakerin qabiil, ha ku fakerin magaciisii. Hooyaa taa, hooyo dadkoo dhanay u dhexaysaa, hooyo ciyaalkoo dhanay u dhexaysaa. Qabiilkay rabaan Soomaaliya ka aadaan.
Waxaas isdilaaya, iscaynaya, kuwa dayax kicinaya, dhahaya dayaxaan tagnay, kuwa saan yeelaya, kuwa saan yeelaya, hooyaa dhashay. Hooyo marka maxay kaga fiican tahay dadka? Hooyo waa koriso, waa barbaariso. Hooyo cunugu marka uu wax yar ay gaaraan ama habeenkii u ooyo, ma seexato. Ilaa hooyadan ha cadaabin, ma seexato. Cunugeeda wax yar hadduu xanuunsan yahay, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, yaa waa aragteen inta ka go'da. Hooyo marka ummadoo dhan ay u dhexaysaa. Hooyo dhalinyarada Soomaaliyood oo dhanay ka dhexaysaa. Dee ninkan hooyo cisinna asagay u taalaa, laakiin xaq iyo xushmad bay hooyo kasta oo Soomaaliyeed xaq iyo xushmay kugu leedahay. Qabiilkaa rabtid ahow, meeshaa rabtid deg, waxaa rabtid ahow, nin Soomaaliya haddaad tahay ama gabar Soomaaliya haddaad tahay, hooyadaas Soomaaliyeed xaq bay kugu leedahay. Waxay kugu leedahay xaqa hooyonimo. Haddayse adiga hooyo ku ahayn, mid kula miday hooyo u tahay. Marka gabdhow, qabiil waxa ku dabirinina. Qabiil weligiin iyo alihin waxba ha ku dabirinina. Cadiifad yaysan ciida qaadin. Qabiil waa aragteen meeshuuna gaarsiiyey. Ilaa haddana wax xal ka keena qabiil lama haayo. Ilaa hadda wax xal ka keena lama haayo. Ilmaheenina waxaa isku diraaya niman YouTube ley ah meesha u fariista, isku diraaya, saanuu yiri, kanuu yiri, kanuu yiri, baba. Maxaa ninkan YouTube leyga ah irsaaqad buu raadinayaa. Cunugaaga ayuuna rabaa inuu ku shito, view-na ku helo. Cunugaaga ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Reexamar ha ahaado ama Jareer ha ahaado, Soomalintaas ku kala baxdaa, sax ya. Cunugaaga ayuu rabaa inuu ku shito, lacagna ku helo, view-na ku helo. Horaa idinku soo sheegay, last 2-3 months Safiya lagu soo mooday Tusmo. 3dii biloodoo ka horreysay afarnaagaa lagu soo mooday. Waa aragtay YouTubeyada say u kala dafeen. Saddexdoo kale ninkoo saddex naagaan qabaa dhahayo, beenaan sheegaya. Markii hore view aan ku raadin iyo fan baan ku raadinaya dhahayay oo la xiraayay aa lagu soo mooday. Labadan beri siyaasaddii waa aamustay. Maxaa la dhahaa ninkii la dhahayay, ii sheeg, Roble shibuu yiri. Nimankiina meeluu la galay, wax waraa la waayay laga faalleeyo. Waryaa shidanoon ku dhignaa Sharmaboy dhab waa layska laalaadiyey. May fahanteen? Marka dee dadka waa u jeedaan, realitygana waa u jeedaan haddayse iska indhatireynin. Micnaha maalin walba in la idinku kala kacsado YouTube, lacagaadan waxba ka cunaynin, lacagaan wax lagaa siinin. Muxuu yidhi? Hawiye waa qabiil isku raacay, Majeerteen wallaahi ka carartay, maxaa haysaa? Aniga waxaas maba fahminba. MJ miya? MJ wallaahi ka carartay, maxaa haysaa? Aniga walaalow, aniga kama sheegin. Waxaan ka sheegay calan Soomaaliyeedna waa meeshan waa kuu saaran yahay, waxaa kuu saaran loogadii Soomaaliya. War qofkaan fiiriya, Axmed Ducaale la dhahaayo. Walaalow, ani qabiil kama hadlinin, qabiil ani ma ka hadlinin. Aniga waxaan ka hadlay wiilka aan eedada u ahay. Aniga qabiil aan against ku ahay ma jirto, qabiil iga soo horjeeda oo xabada ii watana ma jiro, qabiilaa xabada u watana ma jiro. May fahanteen? Hawiyaha aad sheegaysa anuu calooshayda kasoo baxa, anaa dhalay, anay ila dhasheen, anay walaalahay yihiin, eedooyinkii macaanayaala ay dhaleen, walaalahay baa qabaan oo dhaleen. Soomaali meelna kama kala baxdo. Marka aniga qabiil waa ka weynaa, 52 sanaan jiraa saaxiib. Marka iga raalli ahow, saa rabtidna waxaa rabtidna soo qor, farahaaga adaa iskale. Mana ka hadlooyo qabiil. Waxaan leeyahay qabiil wax ma tarooyo hadday dhagaha kuu duleelaan. Haddii aad qabiil ku hadlaysidna, intaad loogadan Soomaalida iska fujisid, qabiilkaaga loogadiisa soo saaro. Yaa qabiilkaaga hadduu looga leeyahay, loogadiisa soo fujisee ku dhijisa. Kan kuu saaran loogadan, aniga iyo adiga iyo kan maqan iyo kan jooga iyo kan Facebook ku jira way naga dhexaysaa. Soomaaliya iskala loogadan.
Labadaas shabeel iyo calankaas dhexda ku jira Soomaaliya u dhexeeya. Haddii aad qabiil u hadlaysid, logo lagugu garta soo saaro oo logodan qabiil hebel baa iskale soo saaro, kuna soo dhegsa meesha. Haddii kale iga leexaniyo. Hadda qabiil kasta logo waaba samaystaba, calamada beebeentoo la samaysta ayadaaba logo. Logodaas ma iska soo saaratido? Waa calanka Soomaaliya ugu dheganta. Taa soo saaro, qabiilkaa tahay calankiisa soo saaro. Hadda ma qabiilaa calan leynaa jiro? Waa maya. Qabiilkaaga calankiisa soo saaro, proudna ku ahow. Haddii uu wax ku taraayo, very proud ku noqo. Aniga qabiilaan proud ku ahay ma jirto. Kaan ka dhashaanan proud ku ahayn, mid kalaana proud ku ahayn. Aniga waxaa aaminsanahay qabiil is disgusting, qabiil cuqubo, qabiil rabsho, qabiil problem inuu yahay aaminsanahay. Aniga realityga midaasa aaminsanahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, saaxiib yaal, sharekana iigu dhufta, waana idin salaamay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Sharmaarkana ooyo waryaa ma soo laabane haye. Sharmaarkana waxaanito waxay u noqonaysaa camal tus waaye aragnimo. Wiil yar dhibaata ma haysato. Maskaxdii uu shalay heesaha kusoo saarayay, YouTube-ka ku furtayna weli wuu haystaa. Wax ka hallaabi doona. Fiiri, Soomaali, wiilkii Axmed Ducaale wuxuu soo qoray Soomaali waa 4.5. Waxaas nacas baa ku faana. Soomaali waa isku mid. Wax 4.5 la dhaho, nimanka xunxunka ahoo Soomaali maaragtay maalin walba nolosha ku gadanayo, dhulkooda taaka taako u gadanayo, qabiilkuu raba ha ahaada, ayaa 4.5 soo saaray. Qabiil qabiil ka awood weyn ma jiro, qabiil qabiil ka sharaf badan ma jiro, qabiil qabiil ka qurux badan ma jiro. Walaalow, haddaa Hawiye tahay walaalkay baa tee, iga leexa. Haddaa Daarood tahayna walaalkay baa tee, iga leexa. Qabiil igama haysay, cunugaygaa dhibaata haysatahay, iga leexa walaalo, please. Marka waxaan soo waday, maxay u iqasay Axmed Ducaala iqasay? Waxaan soo waday dad isku midaan nahay, walaalayaal. Wixii xunna meel aan uga soo wada jeensano, dee wixii fiicanna aan ku faraxno. Ma ahan maaragtay yani haddii wallaahi inaan been idiin sheegayn oo bilaahi oo tolaahi been inaan idiin sheegayn, Soomaali waxaa ka maqan caqliga la dhaho waxa proudka lagu noqdo. Qofka micnaha markuu wax fiican sameeyo uu ku farxo, waa qofka Ilaahay amarkiis waa opposite u shaqeynaa. Qofka wax fiican markuu sameeyo waa lagu kacayaa, waa la nacayaa. Wax xun markuu sameeyo, wuxuu sameeyey maaragtay, suu yeelay maaragtay, waa opposite. Adduunka suu u shaqeeya mehe si ka gedisanaa u shaqeynaa. Sida adduunka u shaqeeyo different aan u shaqeynaa. Mana garanayo waxa nagu kalifay. Opposite u shaqeynaa. War qofku wax fiican hadduu sameeyo oo bareefnimo ku jirta, bravo la dhahaa, waana lagu soo dhaweeyaa, waana lagu taakuleeyaa. War qofka wax xun hadduu sameeyo, akhas baa la dhahaa, yaa waana la ceebeeyaa, waana laga soo horjeestaa. Marka adinka waa gediseen, opposite ka dhigteen. Qofkii waxun sameeya bacbacbacba waa loo sabxinaya. Hebel ma aragteen, heblaay ma aragteen, rag dhaqdhalay waa saan. Waa qofkii wax xun sameeyna kulli waa ku kacaynaa. Wax fiican qofkii sameeyana kulli waa laga soo horjeensanaa. Why we are opposite? Why? It's not fair. Calaa kulli xaal, saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Realitygana waa ogtihiin, waana idin salaamay. Sharena ii saara, ha idiin macaato. Bye.